Wararka ka imaanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegaya in wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza ay weli socdaan, iyada oo dowladda Qatar ay sheegayso in xabad joojintu ay marayso heer gabagaba ah ama heerkii ugu dambeeyey. Mas-uul Israa'iil ah ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo weli la tashanayo wasiirkiisa difaaca Israa'iil Katz iyo wafdiga wadaxaajoodka ee heshiiska Gaza. Mas-uulka Israa'iil waxa uu beeniyey in dib u dhaca Xamaas ee jawaabta ah ay sabab u tahay in aan kooxda loo gudbin qariiradaha goobaha ay ka baxayaan ciidamada Israa'iil. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyey in Xamaas ay weli ay dib u eegis ay ku hayso qaar ka mid ah qodobada heshiiska, waxaana ay weydiisatay ee saacado dheeraada si ay uga jawaabto arrintaasi. Mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in kooxdu aysan weli bixinin jawaabteeda, sababtoo ah Israa'il oo aan weli soo gudbin qariiradaha ka bixitaankeeda. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa bilaabay diyaarinta heshiiska, inkasta oo khilaafaad ay jiraan. Xamaas waxa ay bilowday in ay maxaabiista u kala saarto koox ama kooxa u kala saarto si ay ugu diyaar garowdo hirgelinta heshiiska xabad joojinta ah, sida ay u sheegeen ilawareedyo xogogaal ah. Xamaas waxa ay bilowday iskudubiridka dhexdhexaadiyaasha iyo Laanqayrta Cas ee la xiriira sii deynta maxaabiista. Ilawareedyadu waxa ay tilmaameen in maxaabiista haysta dhalashada Maraykanka loo wareejinayo meelo ammaan ah si loogu diyaargaroobo amaba loogu diyaariyo sii deynta ee heshiiskaasi. Isla wararka gudaha Israa'iilne, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'il ayaa soo sheegaya in wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich uu shardi ka dhigay in uu taageero heshiiska xabajoojinta haddii dib loogu laabanayo dagaalka 12-ka 42-ka maalmood ee heshiiska xabajoojinta, islamarkaasina la joojiyo gargaarka bini'aadantinimo iyo in si buuxda loo qabsado qaybo ka mid ah dhulka marinka Gaza. Telefishinka Kanaal 12 ee Israel ayaa soo sheegay in dad ku dhow wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir ay u badan tahay in ay kasoo horjeestaan isweydaarsiga amaba maxaabiista, iyaga oo aanu bixin dowladooda.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha, gaar ahaan arrimaha wadaxaajoodkana, waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markan aynu eegno isla wararka Qasa, arrimaha dagaalka. Iyadoo wadaxaajoodyada ay socdaan laguna doonayo in dagaalka lagu joojiyo, Israa'iil halkeedii ayay waxay ka sii wadaa duqaynta. Mas-uuliyiinka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in maantay oo keliya 38 qof lagu dilay Suryada Gaza. Dadkaasi 24 ka mid ah ayaa lagu dilay bartamaha iyo dhanka koonfureed ee Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay geysatay lix suuqa 24-kii saaci lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay 62 qof, halka lagu dhaawacay 253 qof. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in ay korortay guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ee ku dhintay dagaalka tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, waxaana iminka geeridu ay gaartay 46,707 qof. Dhaawac ayaa iminka haatan wuxuu marayaa 110,265 qof. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay goordhaweyta soo saareen amar dadku ay kaga baxayaan deegaano ka tirsan Jabaaliya, waa waqooyiga Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa dadka in lagu wargeliyey in ay u baxaan dhanka magaalada Gaza, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa shaaca ka qaaday in diyaarado ay leedahay UK qayb ay ka yihiin howlaha sirdoon ee marinka Gaza, iyadoo diyaaradahan ururinayaan, waa sida hadalka uu dhigay, ee xogta maxaabiista lagu hayo Gaza, islamarkaasina xogtaasi lala wadaagayo Israel, sida ay sheegayso warbaahinta Britain. Warqadan oo u diray baarlamaanka, Lammy waxa uu ku xaqiijiyey in UK ay kulug leedahay howlaha sirdoon ee lagu taageerayo Israel ee ka socda dhulka Gaza. Dadaaladan la xiriira sirdoonka ayaa diiradda lagu saaraya helitaanka iyo aqoonsiga dadka ay hayaan ururka Xamaas. Qarashadan ayaa imaanaysa iyadoo oo ay kordhayso cadaadiska caalamiga ah ee ku saabsan faragelinta dalalka shisheeye ee dagaalka Gaza, taasi oo su'aal ka keenaysa kaalinta UK iyo saameynta ay ku leedahay wadaagista xogta sirdoonka ee gobolka xaaladiisu kacsan tahay. Iyadoo diyaaradahan ururinayaan, waa sida hadalka uu dhigay, ee xogta maxaabiista lagu hayo Gaza, islamarkaasina xogtaasi lala wadaagayo Israel, sida ay sheegayso warbaahinta Britain.
Warqadan oo u diray baarlamaanka, Lami waxa uu ku xaqiijiyey in UK ay ku lug leedahay howlaha sirdoon ee lagu taageerayo Israel ee ka socda dhulka Gaza. Dadaaladan la xiriira sirdoonka ayaa diiradda lagu saaraya helitaanka iyo aqoonsiga dadka ay hayaan ururka Xamaas. Qarashadan ayaa imaanaysa iyadoo oo ay kordhayso cadaadiska caalamiga ah ee ku saabsan faragelinta dalalka shisheeye ee dagaalka Gaza, taasi oo su'aal ka keenaysa kaalinta UK iyo saameynta ay ku leedahay wadaagista xogta sirdoonka ee gobolka xaaladiisu kacsan tahay. Mas-uuliyiin Britain ah ayaa difaacay howlgalkan, iyaga oo ku tilmaamay qayb ka mid ah dadaalada lagu doonayo in lagu caawiyo sii deynta lahaystayaasha, islamarkaasina lagu sugayo amniga gobolka. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaliilshan ayaa waxa ay ka digeen in tallaabooyinkan ay kicin karaan xiisadda, islamarkaasina ay sii xoojin karaan ku lug lahaanshiyaha UK ee dagaalka. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xaaladan, waa baaxadda iyo nooca howlgalkan sirdoon, ayaan weli la shaacinin. Wararka Suuriyana haddaanu aadno, ila ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa Arbacada maanta sheegay in u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in maamulka cusub ee Suuriya ay xireen nin u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Axmed Al Mansuur, kadib markii uu baahiyey muuqaalo uu ku hanjabayo uguna hanjabayo dowladda Masar isagoo ku sugan gudaha Dimishiq. Almansuur ayaa Sabtidii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay bartiisa X ee Twitter waxa uu ku sheegay ee dhaqdhaqaaq kacdoonka 25-ka Janaayo oo uu ku sheegay inuu ugu talagalay la dagaalanka nidaamka Masar ka taliya. Almansuur ayaa waxa uu sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay xoreynta magaalada Dimishiq ee laga xoreeyey nidaamka madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad, isaga oo ka tirsan xarunta xoreynta ee Al-Sham. Almansuur mas-uuliyiinta Suuriya waxa ay weli aysan ka hadlin arrintan Almansuur loo xiray. Sidoo kalena dowladda Masar kama aysan bixin wax faalla rasmi ah oo ku saabsan dhacdadan.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno warar haatan soo dhacaya. Shabakadda Axios iyo weliba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in goordhow qalinka lagu duugi doono heshiiska xabajoojinta dagaalka Qasa, islamarkaasna ay soo idlaadeen dhammaanba qodobadii markaasi laysku hayay. Waxaana la sheegayaa in ku dhawaaqitaanka iyo saxiixa rasmiga ah ee lagu soo bandhigi doono iyo shirka jaraa'id arrimahaasi la qaban doono berri ama caawa. Weli go'aankaasi ma dhicin, laakiin waxaa laleeyahay dhammaanba qodobadii waa la isku afgartay, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waa hagaag. Macluumaadkaas wuxuu ku soo korna intaynu barnaamijka ku jirno isha ayaynu ku haynaynaa. Qaybteena warqabadka ayaana u diyaara dhammaanba wakaaladaha wararka iyo jannada iyo janalada kala duwan ee wararka aynu ka helno.